Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha sharafta badan ee daafaha adduunka ku nool ee ku xidhan kanaalkeenan barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, kusoo dhowaada qisooyinka leh oo cusub oo ku saabsan barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo insha allahu tacaalaa isbeddel iyo bishaaro hor leh oo aan doonayno in aynu ku tallaabsanno. Walaalayaal, sidaad wada taqaanaan, muddo ayaanu hawada ku kala maqnayn. Muddada hawadaynu ku kala maqnayn ee aanan barnaamijyada soo diyaarin, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ii furay barnaamijyo, yacni asraar ama siro iga qarsoonaa oo ka qoto dheer intii aan ka aqaanay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ee dadka aan ku dhiirigelinayey. Arrintaas waa bushaaro. Waxaan doonayaa markaas inaan jadwal cusub insha allahu tacaala aynu samayno. Ugu horreyn, muddadii aynu soo wadnay adkaarta waxaynu ku jirnay, walaalayaal, tababarka qofku naftiisa inuu tababaro oo uu digriga iskii u akhristo. Walaalayaal, arrintaasi dad badan oo ka mid ah walaalihii gruubka ehlu khayrka ahaa ee istikfaarta iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, dad badan waxayna la wadaageen qisooyinkoogii. Dad badan oo qisooyinkoogii ila soo wadaagay oo weliba ii ogolaaday inaan soo bandhigo oo aanan weli furaaqo u helin ayaa jirta. Waayo, Allah subxaana wa tacaala wakhtiga uu go'aamiyey dhacayaan, waanan ka raaligelinaya haddii ay itabayaan weli. Insha allahuna waan soo dayn doonaa, walaalayaal. Haddaba waxaan doonayaa halkan maanta inaan dardaaran weyn aynu iska siino oo ku saabsan siiqada ibraahimiyada ee saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Siiqadaas oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu tusay ama inagu siiyey gargaar iyo gurmed aan la soo koobi karaynin, gaar ahaan dadkii la ildarnaa ama la dhibanaa xanuunada ruuxiga ah, oo siiqada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ibraahimiyada markii ay walaalaha qaar gaadhsiiyeen 500 oo jeer, uu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey kashfi muuqaalka annahu inay muuqaal daawanayaan dhibaato kasta oo soo gaadhay, halkii laga soo raacay iyo sida ay kusoo bilaabantay iyo arrimahaasoo dhan. Xalkiina Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu guuleeyey oo iskaashiga saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ee siiqada ibraahimiyada, suuratu baqra iyo adkaar kale oo aan si gaara insha allah uga sheekaysan doono oo Allah guusha nagu siiyey oo bisinka uu ka mid yahay. Walaalayaal, waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaanteen laga bilaabo yacni barnaamijkan iminka iyo muddada soo socota isbedello ayaanu ku samayn doonaa gruubkii. Practical ayaa lagu samayn doonaa, waynu hagi doonaa walaalaha sharafta badan intii Ilaahay ina siiyey ina ogeysiyey baynu ku hagi doonaa. Sidoo kalena, walaalayaal, waxaan ogaanay walaalaha qaarkood in adkaartaba yacni ay qaldaanba automatically, qofkii isku haysta inuu saxaya laakiin ay qaldaan because mashaakilaadka haysta awgeed. Taas markaa waa israha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga siiyey. Waxaynu markaas ku dayi doonaa barnaamijyo aynu ku caawin doono walaalaha ama higaadu ay ku adag tahay amaba yacni xanuunaha ruuxiga ah ee nafsaaniga ay haystaan, sidaas awgeedna aan qur-aankiina akhriyi karin, cibaadadii culays ka saaran yahay, digrigii marka ay soo bilaabaan ama is irahdaan digriga u fadhiistana hurdada iyo caajiska iyo mashaakilka kale uu qabsanayo. Walaalayaal, markaas barnaamijkeena ugu horreeya waxa weeyaan ama dardaarankeena koowaad, qof kasta oo inaga mid ah oo codkaygana uu soo gaadho oo yacni nooc ka mida mashaakilaadka adduunku ay haystaan, sidoo kale doonaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaado, doonaya inuu fatuuxaad Ilaahay siiyo xagga yacni cibaadadiisa, aakhiradiisa, adduunyadiisa, awlaadiisa, arsaaqadiisa, arrimaha guurka, arrimaha shaqada, yacni caqabad kasta oo qofka haysata doonaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka kor qaado. Farajka koowaad Ee aynu doonayno inaan ku dardaaranno waa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada inuu xoogga saaro. Haddaad gaadhi karto 500 iyo intii kasii badan aad maalintii gaadho, Allahna subxaana wa tacaala aad aragto sida uu albaabo badan oo kaa xidhnaa kuugu furo. Waqtiyada aynu iskula dardaarmi karna waxaa ka mid a xiliyada suxuurtoo kale, qofkii yani kici kara. Qofkii aan kici karin, awoodda aan lahayna, any time, wakhti kasta oo aad furaaqa hesho, siiqada saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam Ibraahimiyada xoogga saar. Ilaahayna ka raje wax kastoo aad doonayso oo culayskaa saaran yahay, ay nooc caafimaad haddaad doonayso, maal haddaad doonayso, awlaad haddaad doonayso, Allahuma salli calaa Maxamed, khayr fara badan haddii aad doonayso, wax kasta oo wanaagsan oo aad doonaysaba in Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ka rajee. Laakiin xoogga waxaad saartaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada. Adkaarta kale oo ay ka mid tahay istikfaarta, allahuma salli calaa maxaawqalada, yacni towxiidka, dikriyada kale oo dhan, marka laga reeba adkaaru sabax wa masaa iyagoo caadi ah joogtaa, 100 100 waad ka akhrisan karaysaa. Laakiin digriga ugu badan ee aynu qaadanayno waa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, marka laga reebo walaalaha aynu sida gaarkaa ugula dardaaranay inay towxiidka akhriyaan 100,000 oo jeer, oo ay laa ilaaha ila Allah subxaanahu, yani laa ilaaha ila Allah inay yidhaahdaan 100,000 oo jeer oo ayna yani kooban. Marka walaalihii iyagas qaabkaas loola dardaarmay barnaamijkoogaasay soo dhammaysan doonaan muddada 10-ka maalmood ah ama 20-ka maalmood ah ama intii Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo. Kadib way bilaabi doonaan insha Allahu dikrigan kale. Laakiin xoogga innagu waxaanu saaraynaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga bilaabo barnaamijkan iminka iyo intii ka dambaysa. Waxaa kaloon walaalaha kula dardaarmayaa, walaalayaal, gruubka cusub ee Telegramka dhammaan halkaasa loo wareego. Shaqooyinka ugu badan xaggaas ayaan kasoo diri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u shaqayn doonaa qaab markaa practicala iminka inagoo iskaashanayna. Waxaa la yarayn doonaa qoraalada badan iyo fariimaha badan ee meelaha badan ka imanaya. Waxa aynu ku socon doonaa scheduleka iyo qorshaha inoo degsan oo keliya. Saas awgeed waxa aynu bilaabaynaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa dembi dhaaf, ka rajaynaynaa hamiyadeena iyo muraadada aan leenahay Ilahay inuu ina siiyo subxaana wa tacaala, ka rajaynaynaa yacni dhammaanba barakada iyo fadaa'isha saliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam laga helo, inta aynu ka naqaanay Ilaahayna ogeysiiyey iyo inta aynan kaba aqooninba. Walaalayaal, sidoo kale waxaan idinku bushaaraynayaa walaalaha xanuunada la ildaran ee dhakhaatiirtu lacagtu ay kaga dhammaatay ee meelaha adduunka wareegayay, walaalo badan oo dhibtaa qabay oo xanuunadii lagu sheegayay negative ay ahaayeen oo ilaa qaarkood kansar ay gaadheen, Allah subxaana wa tacaala wuxuu faraj ugu furay barakadaa saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam buu faraj ugu furay. Ilahay wuxuu faraj ugu furay Qur'aan, yacni Suuratu Baqara ayuu Ilaahay faraj ugu furay, oo yacni Ilaahay uuna waafajiyey inaan ku akhrino. Ilaahay baa laakiin daaweeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa noo qasbay. Qof kasta oo walaalaha ka mid ah, rag iyo dumar, ka cabanaya xanuunadaasi ruuxiga ah, dar Ilaahay baanu insha Allahu tacaala ku daweyneynaa biduuni muqaabal, yani biduuni muqaabil, yani wax lagu doorsanayo, lacag la weydiin maayo, anything kaloo la weydiinaya ma jirto. Haddii Ilaahay kusoo waafajiyo ood soo haleesho, nambarka WhatsAppka ee talabixinta hoostaan soo dhigi doonaa, halkaas ka soo dalbo. Group waxaan sameynayaa markaa ragga iyo dumarka ah oo aynu insha Allahu tacaala ku caawinayno Allah dartii subxaana wa tacaala. Walaalaha rajada beelay ee rajabeelka yacni uu ku dhacay, laa taqnudu min raxmat Allah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Farajkii Ilaahay wuu yimid, waad helaysaan biidni Illaahi tacaala. Halkaasaa laga soo dalbado. Walaalaha oo tiro badan awgood number baa lagu siin doonaa, nasiibkaaga waqtiga kugu soo beegmo insha Allahu tacaala. Taasna waa sadaqa jaariya. Ilaahay oo keliya un baana wax kaga doonaynaa, makhluuq xataa ma doonayno, yacni waa mahadsan tahay ma doonayno in layna yidhaahdo.
Laakiin Allah subxaana wa tacaala oo keliya ayaan kaga doonaynaa xasanaadkaas. Ilahay baan ugu dhowaanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan caawinno walaal kasta oo la dhiban xanuunada ruuxiga ah oo dhibaataysan. Qaarkood baa noloshoodaba yacni dhibaatadaasi soo haysatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu arrimahoogii uu xaliyey. Qaar baa muddo dhexe yacni ay kusoo biirtay. Anyway, insha Allahu taasna waa bishaaro. Saddex arrimoodna waan iskula dardaarmaynaa, walaalayaal. Kow, cafinta. Inaad noqoto qof dadka iska cafiya, cid dhibaato u geysatay iyo cid kaleba cafiya, waa shuruudaha dadka cilaajkaasi yacni doonaya ama soo dalbanaya. Dhammaanteenna wayna wada anfacaysaa, oo qof kastoo Ilaahay wanaag ka doonaya shuruudahan, saddexdan shuruudo way anfacayaan. Kow, noqo qof cafis badan oo makhluuqa Ilaahay iska cafiya, Ilaahayna cafis weydiista, gurmadka Ilaahay baad heli. Laba, noqo qof sadaqo la baxa, sadaqadana ha moogaanin ee sadaqada la baxa. Saddex, ku kalsoonaada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisadii saddexdan dardaaran siday ku timid. Qiso ayay ahayd. Qisadaasaan insha Allahu tacaala waqtiga ku habboonaatan idinla wadaagi doonaa, si gaara uga wada hadli doonaa. Marka walaalayaal, arrimahaasna sameeya insha Allahu tacaalana. Waxaan doonaynaa usbuucan inaan caawino laba qof oo ka mida walaalahayn, oo qolo ay qoys agoona yihiin, qolo kalena ay, maxaan ku dhahdaa, kale ay ka mid yihiin uun gruubkeenna, oo dhaqaale yar oo kooban u baahan oo taageero ah, financial support aynu ku taageerina insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay waa ilaa $500 bay ku kacaysaa miisaaniyadoodaasi. Shan qof oo kale min 100 bixiya, ama 10 qof min 50 bixiya, ama yacni qofkii 25 bixin kara, it's okay. Taasna iyo qofkii inta ka yarba bixin karaaba waynu furaynaa insha Allahu tacaala. Nambarada hoose aan soo dhignaa insha Allah ugu soo hagaajin doontaan. Waxaan doonayaa inay 5ta maalmood ugu soo horeysa bishan soo socota inay ku dhammaato, haddii ay ugu dambeyso 7da bisha soo socota inay ku dhammaato insha Allah. Barnaamijkaasi ayaan Ilahay ka rajeynayaa oo aynu Ilahay agtiisa wax dhigano. Haddaba walaalayaal, waxaan doonayaa sidoo kale inaynu si fiican isula jaan qaadno marxaladan cusub biidni Illaahi tacaala. Waxyaabo badanna waynu wadaagi doonaa insha Allah. Marka laba meelood ha la sameeyo. Walaalaha Telegramka uu u suurtogelayo Telegramka cusub ha u wareegaan. Walaalaha, allahuma salli calaa Maxamed, Telegramka uusan u suurtogelaynin WhatsAppka ha galaan. Linkiga WhatsAppka iyo linkiga Telegramka cusubna halkanaan soo dhigaynaa. Ciddii kale kusoo biiraysana way u furan tahay, laakiin walaalaha sida gaarka xanuunada ruuxiga uga cabanaya bishaaradaasaan siinaa insha Allahu tacaala. Gurubada WhatsAppka gaarka ah oo aan kula dadaali doono ayaynanu siinaynaa, isla markaana walaalihii Ilaahay subxaana watacaala uu fatuuxaadka siiyey ay kula wadaagi doonaan walaalaha kale si ay isku dhiirigeliyaan, iyagu dhexdooda xataa ay isku caawiyaan. Ilahay idamkii waxaan ka rajaynaynaa walaal khayr, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa wanaag, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu ina waafajiyo khayrka subxaanahu watacaala. Ilaahay isaga awood leh. Ilaahay dartii inaynu isku jeclaano, Ilaahay dartii inaynu wax u xallino. Marka dad wax xalliya oo mashaakilka dadka wax la qabta oo dadka yacni arrimaha dhaqaalaha la talinta, yacni wanaag oo dhan dad ka shaqeeya inay noqono, oo khayrka ka shaqeeya oo walaalaha isku soo dhoweeya, una ducayno dadka iyo dalka iyo guud ahaan dunida muslimiinta oo dhan in Allah subxaana wa tacaala mashaakilaadka jira uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dejiyo, mashaakilaadka kale ee soo socdana ee la filan karana Ilaahay uu inaga baajiyo subxaana wa tacaala, sharkooga Ilaahay yani uu inaga badbaadiyo. Walaalayaal, ma doonaya barnaamijku inuu sii dheeraado. Barnaamijka kale aynoo xigi doona insha Allahu tacaala. Tan intaan mar kale kulmayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
صل وسلم على سيدنا محمد، صلاة تحل بها عقدتي، وتفرج بها كربتي، وتمحو بها خطيئتي، وتقضي.